Aragteen ba waxba dalka wixii la cunaya waa kuwana weydii rasaasta habeen walba. Midda kale ilaa aad isku fillaan weydo uma xabadda gelin maysid. Wallaahi bilaahi tulaahi, ciidamadeena markay inoo yimaadeen wixii ka dambeeyey sida iyaga loogu roonaa, oo hadday xagga hili jikooyinka tahay, hadday xagga dhaqaalaha tahay, hadday xagga kan tahay, hadday xagga kan tahay, iyagaa la iska hormarin jiray wax walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Kacdoonkii ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa hartiga soo gurmaday raashinkii cuntada loogu rumaaday oo ciidamada kale laga horumarinaya, maadaama ay hunguri soo doonteen. Kacdoonkii meeshaas ka dhacay bal raggii kasoo gurmaday Puntland oo dhan iyo gobolada kale kasoo gurmaday oo raggoodii, maalkoodii, naftooda keenay miyaa hunguri soo doontay? Hadal hadda ka hor oo sheegay madaxweyne Firdhiya dhahay hartiga imaaday magaalada Laascaanood hunguri ayuu soo doontay, cuntuu soo doontay. Makula taha marka nin raggiisa iyo taangiyadiisa soo raray oo shidaal kusoo guuray oo soo dhaqaaqay inuu soo doontay hilib iyo cunto meesha lagu siiyo? Waxaana dhegeysatay codka hordhacahay in loogu dadaali jiray dhinaca jikada. Ba nin taangiyadiisa soo raray, furumaha ka soo baxay, garabkaaga taagan, kuusoo ordo naf iyo maal oo dhaqaalahiisa wat wixiisa wata, haddaad tiraahdan hunguri soo doontay, halkaas soo maaha inay hartigii maanta ayaga xitaa kuleetiga isku dhegan yihiin? Maamulkii SSC Khaatumana guusha uu gaarana hal qof ma sheegan karo, waa loo wada sinnaay. Qacdii ka yartana waa la ogaay. Haddii maanta la yidhaahdo xilligaas meeqa sana ayay Khaatumo kacdoon ku jirtay, hadda laakiin markuu hartay mid noqday oo isgarab istaagay, muxuu guusha u gaaray? Okay, Villa Soomaaliya haddii hadda keento maamulkii waqooyi bari Soomaaliya ee gacanteeda ku samaysay, maxay u dhaqaajin la'dahay? Shalayna Khaatumo way dhaqaaqday, maantana maxay u dhaqaaqi la'dahay? Caleemasaarka xitaa Firdhi waa laga wacay markii Puntland dan is caleemasaaraya. Muqdishona maanta waxaa ku shiraya maamul goboleeda kale. Madaxweyne Firdhiye ayay isku dayayaan xitaa inay ka hor istaagaan ay shirka ka qaybgelin oo magaalo Muqdisho asiga joogo.
Okay, waana gobonnimo, sharaf bay inoo ahayd, laakiin gobonimadii lama qirin, may qirin, may qirin. Kamana waxay noogu jawaabeen hadda inay isleeyihiin Isaaq doonta oo bal idinka iyo Isaaq labadooda hadda NNsta Garowe iyo NNsta Hargeysa beryo dhawada dhow way isu dhoofdhoofayeen, way isu tagayeen. Maalin dhaweyd inaan idiin sheegay kale mooyaane, maalin dhexaasaa nin NNsta ku jira Garowe baa wuxuu weydiiyey ninka la yidhaha nin Habar Jeclo oo nabad sugidda haysta Hargeysa. Wuxuu ku yidhi: "War sidaad berigii nimankan, sidee wixii si qaabkii aad berigii nimankan u maamuli jirteen maxay ahayd?" buu weydiiyey. Sidee nimankan loo maamuli karaa, loo kala firdhin karaa, loo furfuri karaa? Haa, loo furfuri karaa. War hadda see loo furfuri karaa? Hadda furfuristii, barnaamijkii furfuristaan u baahannahay bay dhaheen. Markaasuu wuxuu ku yidhi isagoo la kaftamaya, gobol iyo lacag baanu ku furfuri jiray. Gobashiibuu garan waayo, kelmadda gobashuu garan waayo moogta. Marka nin baa iga qosliyay NNsta ku jiro oo Habar Jeclo aanu habrodaagna oo inagu dhalay baa iga qosliyey. Wuxuu yidhi saacaddan isagoo qosliyey soo waco, wuxuu yidhi: "War nimankii furi jiray buu qoray marba nin lagu dilayo oo marba odayaasha waqooyi bari, salaadiinta waqooyi bari, Suldaanka Siciid iyo la adeegsanayo, loodhanayo diciro tago isdhiiba oo waxaad tirahdaan with no condition dadka iyagii la laayay, dunyada iyadii la dhacay, ceeriga eeg. Ma gunnimo ka weyn baa jirta? Waxaa maxaa loo samaynayaa? Ku xumayn waqooyi bari. Marka yaan loo nixin, anigu waxaan qabaa yaan loo nixin, af iyo adin midna yaan looga nixin. Waxaa la yidhi: "Alximaaru maa yamshi ilaa bilcasa." Waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Ninka gobta aan xurmaa deeqda, guntana waxaa deeqda dee in layska celiyo."
Murdaxow, Murdaxow, Isaaqiba aamini la habeen iyo maalin Deni iyo NStiisa iyo sirdoonkiisa iyo wasiirkan timaha cadee juxa leehadaaye habeen iyo maalin Hargeysay dhuumasho ku tagaan, waa la hadlayaan. Isaaqiba aamini la, Isaaqiba waxay aamin kalsooni siin la'yihiin inay hadalkooda qaataan. Soo weerara, soo dagaal soo qaada, Weerar soo gala, Ilmada reer soo qaada, Isaaqow halkan weerar ka soo qaada, xagga markaad weerar soo qaadaan wadadaana waxaanu xidhaynaa, gurmad iyo taakulan midna heli maayo.
Nin weyn waa mahadsan tahay. Mahadsan.
Isaaqi baa aamin laniyo Isaaqi baa waxay leeyihiin war meesha anagu adeer dagaal ma rabnay, naga taga. Habeen iyo maalin inay bushgareeyaan.
Inay waxba tarayn bay ogyihiin.
Ha.
Murgax iyo nin weyn, aad baan idin salaamaya iyo akhyaarta kale golaha saaran.
Soo dhow, soo dhow, qaado.
Wallahi Si xoogaalnimaada wax walba waxaad moodaan ama dalkana waad ka maqantihiin oo waad ka yar durugsantihiin, haddana xogta dhabtaa waxaad ogtihiin saa u taabanaysaa baan ka helay. Soomaalida waxaa leeyahay qof weyn, nin weyn meeluu marayaba waa sahan waana xoogaal. Horta nima yahow Murgax hadalkiisa hadda ugu dambeeyay nin weyn, horta nin weyn waa saa u sheegtay. Horta sirdoonkooda ama waxyaalaha ay ku daraan laabaha mukhadaraadka, horta dadku isku dhudhuun doloolaa sidaa hadda uu sheegay Murgax. Dadku iyagoo haddii la saxayo laisdilayo oo difaaca laiskula jiro, haddana warka iyo xogta waa la kala qaataa oo waa la kala xiraa, siyaalo badan baa loo kala xiraa. Oo markaad dee mukhaadaraadka aad ama ka shaqaynaysid ama aad waxyaalaha maaragtay dee sirdoonka, dhegadhegaynta, sahanka, waxyaalo badan baa la helaa. Xogtu cadowgaaga xogtiisa waa helaysaa, isna xogtaada wuu helaya. Taasi waa la kala helaa, waana ognahay, waa la ogyahay, cid walba way ogtahay. Waqooyi, reer waqooyi bari way ogyihiin wararka u kala gudba, sida Hargeysa waxyaalaha ka socda, Garowe waxyaalaha la keeno iyo meelo kale oo haddii la kuurayahan Garowe iyo Hargeysa oo kale ay ku kulmaana way jirta. Intaa ka gudbaya, taas waa la is ogyahay. Murgo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa nimankii noo, horta nimankii noo yimid ee xagga inooga yimid ee hiil Harti aynu marka hore u magaca u bixiyo, saddex qaybood bay ahaayeen. Nin walba oo inaad og tahay, hadaadan ogeyn hadeerba ogow. Niman waxay ahayd niman siyaasiyiin oo siyaasad bay naga dhex raadinayeen, jaalad siyaasadeed bay ku jireen, ama ciidan ha ahaadeen ama si kasta ha ahaadeen, ama war ama war bulshada ka hadlayeen, ama ciidan ay waxay ahaayeen niman siyaasiyiin oo siyaasadiya jaalis wax naga dhex raadinayeen ee bari iyo Mudug loo kala diray, koonfur baan leeyahay, ee ilaa Galdogob socday, ee dee wararka loo gudbiyey, ee dee codsiga loola tegay baxeen, wixii ay soo ka yimid iyo codsiga kasoo jawaabay baxeen, codsiga dhexda dee beeraha loo tegay maamul iyo siyaasad ma la aaday. Qaybta saddexaad waxay qayb sirdoona oo siraheena iyo xaaladaheena. Waxaad ogtihiin waxyaala badan, xilliyalo badan aynu dabcan inaynu dagaal qaadno oo dagaalo badan layna fashiliyey, waqtigeena ku talagalay waqti ahayna warnalay soo weeraray. Ugu yaraa ilaa 9 nin baa la qabtay. Saad ogtihiin sirdoonka ama markii dambe waxaa jirta xeryo badan oo laga mamnuucay nimankaas iyo cid iyo kamarada iyo raggay wateen oo markii la ogaaday xeryo badan oo ciidamadeena laga mamnuucay, lagama geli kartaan, marka hore aad dhawaan kartaan. Niman badan oo saraakiila joogay oo markii hore qaabay ku yimaadeen iyo meel kasta markii hore aan la garanay, laakiin soo galay markii dambe la ogaaday inay sirdoon yihiin oo war iyo xog iyo xuraan doonay la ogaaday. Saddex horta saddexdaa weji bay hayeen, laakiin inagu wixii waa ogaanay. Markiinu xogta ogaanayna 4 bilood, 4 bilood, afartii afraad markay maraysay horta xogtan la ogaaday. Kadib waxaa la siiyey, waa laga tashaday, waa laga fadhiistay, waxaan maxaynu ka yeelaa, xogaynan qarxin baa la yidhi. Innaga maanta culays ina saaran yahay, haddii xitaa aynu arrintaa soo sabarno shaacino, waxaa laga yaabaa dee dadka kale ee inoo yimid ee kale ee dhabta ah, haddii nin xun yahay labada kale dee maaragtay daacadda inay shakiyaan.
inay shakiyaan, inay
Marka waxaa la yidhahdaa waxaynu aan liqno, isha ilgaaraan iska hayno, sidaynu control karna iska control. Saas horta xaaladdu ahayd. Maalintii madaxweyne shantii bisha ee madaxweynaha la doortay Firdhiye, 10kii waati xilka lagu wareejiyey, 33 soddonka wareejiyey, warqadihii dukumentii lagu wareejiyey. Waa kii isla markiiba ka howlgalay ciidamada iyo arrimihii isku shaandhayn dhex galay. Waa kii markiiba wax isku hagaajiyey, waa tii markiiba sareeshay xogtii dila. Waxaa markaad xog heshid baad xaajo gashaa oo wax maamushaa, moogta. Isna dee qof meesha nin meesha joogay oo ka xogtana wax ka ogaa buu ahaa, laakiin dee aanu dee awood iyo mas-uuliyad gaara markaa isaga u gacan banaanay iyo rag kale dee markaa ka dhow. Horta raggu saas saddexaan weji bay ahaayeen, laakiin inagu Ilaahayna waa dee ina garab taagnaa, daacadna waynu hayn, laakiin waxaynu ku isku soo ururnay inaanu maaragtay cidna hadda farta ku fiiqfiiqin, aynu iska kantarolo, dadkana ay iska dhex joogaan, aynu dee inagu qudhaynu dadka kale wacanay nala jooga ama maaragtay dibad gudaba nala jooga ama deegaanada kale naga taageeray, aynu wax dhegtooda ku xunaynu maqashin. Taasi horta taasi kaga gudubin. Maamulkii 98-dii horta niman yahow inagu wax lamaynu dhisan, iyagaan la dhisnay, iyagoo saddex 93 maamul oo maamula ka horreeyay bay dabcayna dhistaan, waatay ku heshiin waayeen, waatay ku kala kaceen, waatay Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo kala xidhnayd. Uga gurmanay intaynu gurmayn la dhisnay, sidaa ninkaa iga horreey Gorgor sheegay, waxba lamaynu dhisan nimanka. Inagu maanta waxay nagu ahayd maalin madow deegaanada Warsangeli, deegaanada dhul maalin madow bay ahayd, laakiin iyaga dee maalin qurux badan oo u iftiintay oo iyagu kala fadhigay. Saad ogtayba saddex maamul bay ku dhawaaqeen, maalinba way dhisaan, way ku kala tagaan, way ka dhisaan, way ku kala tagaan. Xog taariikhdaa dib u raadiya, ninkii ogaayay ninkaan ogeyn. Sida nin weyn sheegay, waddada anigu waan mari jiray anoo dhalinyaro ah, been kuu sheegi maayo. Garowe 3 sanaan wadadaa marayay. Garowe weli Garowe intaan istaagnay kawshaa kama nacniyo Qardho ama kantaroolku mana lagu celin jiray, kantarool meel ahayna gaari ma istaagay, baabuurta halkaa mari jirtay. Marka Boosaaso marka la galana laanta hawada iyo hadaa la kuurayahay Buurta meeshii la odhan jiray iyo halkaa ay hadaa la kuurayahay xeri ari bay baabuurteena iyo hadaa la kuuraya laisugu imaan jiray. Horta dadku saasay isku dhex geli jirin, ayna isku dhex oqon. Goor las dhex galay waa markii Laascaanood la qabsaday oo dila dadku soo qaxeen baa Garowe la yimid, dadku soo aad u soo degeen, dadkii maantada ahaa. Markii dambena dadku de way soo riixeen, way soo un raacraaceen, laakiin Garowe saasay ahayd. 3 sanaan wadadaa marayay oo Laascaanood ka baxay Garow. Markaa beenta iskaro 2 maalmood baan dhex istaagay. Maalin waa maalintii Cabdillaahi Yusuf dagaalka dib usoo qabsanayay, uu qabsanayay Jaamac Cali Shaxan laga saarayay oo nalagu xanibay wadada magaalada dhexdeeda naga marayna lagu xanibay, iyo maalin control dhanka controlka magaalada ka sheegay bariga marka loo sii baxayo, halka nin darawalku yiri madaxa xanuunaya isu iyo yani baaracetamol iga soo iibi. Labadaa maalmood baan Garowe is dhex taagay. Waxaa ii xigtay inaan dhex maro oo Garowe kusoo dego kasoo tago 2017, anaa Xamarka imid oo diyaaradda kaga soo degay garoonka Karonka baa ii xigtay inaan dhex maro oo dhex ka dhex qadeeyo. Horta ma garatay, dadka hor saasay horta ahaayeen. Dadkan badan hadda soo degeen waxay ahaayeen uun dadkii markii Laascaanood laga soo qaxay ee de culaysku xagga ka yimid uunba dadku soo bateen, qofba markaa ehelkiisii iyo qaraab ahaan ku yimid. Horta maamulkan sidaa u sheegteen, waxbarasho hadday tahay iyo xaalad caafimaad hadday tahay iyo mid amni hadday tahay iyo mid dhaqaale, mid horta wax kabaynana helin. Iyagu magaceennana iyo sharafteenna iyo haddii la kuran yahay iyo qismiga mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale midba waa kusoo qaadanayeen. Midda kale, halkan aduqu wuxuu yidhi maxaa Buuhooda loo geey waayey? Horta siyaasadda Xamar federaalka iyagaa horta kasoo qaadi jiray, waxay kusoo kala qori jireen Garowe iyo Boosaaso, laba deegaan doorasho. Xildhibaanadii hadda ku fadhiya iyo kuwii kasii horeeyeyba labadaba Garowa laga qoray ee Dhulbahanta. Raggii la qoray, raggii xitaa isimadu markay anagu beeraha ay soo qorqorteen waa la celiyo, kuwa iyagu jeebkooda la soo baxay xitaa oo isimada qayb ka mid haddii xitaa saxeexeen markii caaqila iyo ergaa saxeexdeen intay celiyeen bay kuwa iyagu rabaan oo ay gabdhahoodu ama iyo gabdhahu ama adigu dee inalayaalnimo iyo abtinimo iyo hoos iyagoo ay ka dhaadhacsadeen bay horta kuraasta geystay, kumayna faa'iidin, khasaaray ka qaadeen, hadday tii Faroole tahay iyo haddii tii Gaas tahay iyo haddii tii Deni tahayba, horta marna kamay faa'iidin. Marka horta wixii waxaa la yidhi soo xukuma mahada xasuustaa, horta ma ciidamiyo. Horta wixii na soo cumaray maanta way ka noolnahay, dhulkeena waanu ka haysanaa, waanu tana hadaa la guraya. Laakiin waa uun taariikhina soo martay oo qof walba hadduu ogaado sida taariikhdu ma dhin, qof waa dhintay, laakiin taariikhdu ma, laakiin waa taariikhna soo dhintay oo deegaanadeena iyo horumarkeena iyo dad shacabkeena ku ah barmadow maalintii aynu maamulka wax la dhisanay. Laakiin iyaga waxay u tahay isku imaatiin, horumar iyo garab istaaga aan ugu garab istaagna inay wax dhistaan oo iyagu maanta iskhilaafsanaan inta ay kala maqnaayeen oo isfahmi waayeen inay isfahansiinay. Laakiin abaalkaas inooma hayaan oo de waxay inooga hayaan kibir iyo gardare iyo hada waxa arkayso waa dhanka siyaasadda wey marka kama hadlin shacabka. Laakiin dadka siyaasadda maanta nin walba yimaada halkaa inagoo ama argixisa inaan ninka la yidhaahdo hadalkii gabadhu tiri ama hadal ka daarteen Faroole inuu yidhi argixiso, in Cabdirashiid baa ka darnaa. Saad u dhegtiin 2009 maalintii golaha khasuusiga Dharkayn joogay wuxuu BBC la hadashay adoo halkaa dagaala ka socsocday, kashaa dagaala ka socsocdeen. Kadibna wuxuu yidhi dadka deegaankaasi waa ilaa Ingiriiska la dagaalay, waa argagixisa buu yidhi, kitaabahay baa lagu dilay. Waa tuban BBC ku jirta 2009 be.
Yes, anaaba hayaba, anaaba haya, aday xasuusiyey, waa haya.
Aabaha baa lagu dilay, deegaankaas waa deegaan argagixisa, ilaa Ingiriiska la dagaaleen, waa dad argagixisa oo terrorist oo haddii la kuran yahay dhib ku ah deegaanka iyo dalka iyo geeska Afrikaba. Marka dadku horta waa siyaasiyiin, ninka siyaasigoodu waa ninka fekerka xambaarsan adduunka wax ka gadaya. Laakiin dee sankaaba qurba maxaa inaynu iska ilaalino badbaadin sidaan hadda idin sheegay raggaa iyo saddexda madax kala ahaayeen si ay iskaga badbaadin, inaan iskaga badbaadino oo mooyaane anu xal kale garan maayo haddaynu caynanayn.
Adeerow, waa idinka dhacaya hadalkaaga macaan ma goyne. Waxaad ku darsataan uun eeg black dayska, maalmaha madoowe dadka soo mara adduunka, taariikh baa looga dhigaa young generationska si aanay mar dambe u dhicin oyna ku dhicin. Marka in mar walba laga sheekeeyo oo sidan oo kale qof waliba inta uu markaa xasuusto uu ka sheekeeyo xumaantii iyo wanaaggii, intaad wanaag samaynay oo wax u dhisnay oo la dhisnay, wixii nalo ku abaalguday in laga sheekeeyo. Eeg, waxa horta laysku dilaa waa siyaasadda iyo xoogga iyo waxa laysku muquuniyaa. Qof shacab oo meel degan, shacab iyo shacab waxba isma yeelaan. Marka sideedaba marka inagu shacab kamaba hadlayna, dee waxaynu ka hadlaynaa maamulkan iyo deegaankan cadowga ku ah dadkan iyo deegaankan. Marka maadaama ay jirtay taariikhda madow, taariikhda madow in lagu celceliyo ceeb ma aha, ciilqabna maaha. Ee waxay tahay si aan mar dambe generationada soo socda iyo kuwa soo socda. Eeg hadda Isaaq oo kale midnimadooda waxay gaarsiiyeen ilmahooda yara xitaa qurbaha ku dhashay.
Inay ka dhaadhiciyaan waxan iyo mabda'an ay aaminsan yihiin. Haddaynaan sidaa u shaqayn oo dadkeenu iska yidhaah inaga daaya waa walaaladeen, oo wixii berigii dhow ciidamadooda sida aad ka sheekaynayso aanu dhahi jiray inaga daaya, inaga daaya, waa sax, xabad baynu ku socotay berigaa, waa ku saxnayn. Waxaan xasuustaa inaan xasuusta mooyaane taliyow, sideedii kartoon ee dawada ahayd ee ugu horreysay dowladda federaalka inooga timi, waxaa qaatay oo la digay oo yidhi guddi baan u saaraya, dibna looma arag. Ninkan hadda wasiirka arrimaha gudaha u ah ee timaha cad waa tuu la digay. Shir baa la galay habeenadii, waxaa la yidhi yaynaan ka hadlin. Horta markii hore odayga Gaashaan iyo odayaal badan oo meesha joogay baa la diray. Waxaa la yidhi bal sidii aad wax uga soo qaadan lahaydeen ka shaqeeya. Waa laga soo qaadi kari waay, waa laga samra. Fiqi baa warqad loo qoray. Fiqi baa markaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waa xasuustaa. Wuxuu yidhi de haddii Garowe laydinku dhacayo, meel kaloo aanu wuxuu idinku soo diro inoo sheega. Waa tii markii dambe lalahaa garoonka Buuhoodle nooga soo dejiya wixii taakule ahayd dowladda federaalka aadna siinaysaan. Wixii markaa ka dambeeyey halkaasaa wixii dawaaya inooga soo degi jiray oo halkaasaa lasoo marin jiray jidka haddee halista oo halkaasaa lagasoo kala baydh laga soo gelin jiray. Niyow, marka taariikhdan in laga sheekeeyo oo lagu celceliyo oo dadkeena loogu celceliyo waa wax fiican. Ha ka biqina, hesitaten ayay idinka gelin. Maaha eeg qofka haddaadan yur iska odhan. Eeg nimankan u fiirsada hadda, eeg cid kale ma qabsadaanba dee. Marka taariikhiyan bal u fiirsada, ilaa iyo 60kii fiiriya, ilaa iyo kacaankii fiiriya, ilaa iyo in Cabdilla Xasan fiiriya, ilaa iyo Xamse Cabdi Barre hadda u dambeeye fiiriya, ilaa Farmaajo fiiriya. Nimankan dadka ay ku dheereeyaanba waa dadka Daarood Ismaaciil ee ay la dagaalamayaan, ee siyaasad kala dagaalamayaan, dhaqaale kala dagaalamayaan, xumaynayaan, af xumaynayaan. U fiirsada. Marka dee in la iska celiyo le warniyow dee nadaa waa wax saxa, waa wax saxa. Wax allaale waxay nagaga xumaanaya wuxuu noogu wanaagsanaada mooyaane. Midda kale, in dadkeena midnimadiisa ay dhaawacaan oo xildhibaana iska qortaan oo wasiirro iska samaystaan oo madaxweyne ku-xigeen iska qortaan waa dembigii ugu weynaa ee caalamka ummad laga galo wey bay galeen. Ummad laga galo, war yaa kuu dirsaday? Yaa ku yidhi dadkayga qoro? Yaa ku yidhi xildhibaana iga qoro? Yaa kuu dirsaday? Dembi ka weyn oo la geli lahaa miyaa jira? Intaasaynu ku samiran ilaa hadda. Waxay u haystaan inaynu ka baq. Maxay u haystaan? Bal maxaa la odhan karaa? Waxaa lagu sifayn karaa maxay tahay? Marka waan salaamayaa, habeen wanaagsan, laakiin ha ka hesitadiya idinka gelin, hesitadiya gelin in ninkan la yidhaahdo inaad irnadaa banaankaa naga mar, la iska celiyo taariikhdan xun. Ninka odhanaya maanta 27 sannadood waxbaynu la dhisanadow, 27-kaa sannadood ee meeshaasi jirtay haddaad soo hesho shan qof, afar qof, hal mar baa jirtay gabadhay abti yihiinoo Qardho ka timi ay raacday ku dareen dad baxayo dowladda federaalka oo scholarship u qaadisay. Haddii lasoo helo 27-kaa sannadood intaa in la eg oo kasoo gashay deegaanadan, xaal golosooga baanu siinayna. Marka nimayow, waa laga sheekeeyaa.
Ciisow, deegaanada maxaa wax la geeyey horta gacanta lagu hayn?
Ma qiil maaha taasi, qiil maaha, waayo waxaan qiil u ahayn dadku soo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo kuma soo qixin. Maxaa waxbarashada looga qayb gelin waayey scholarshipyada carruurta secondaryga? Hal wiiloo mar wanka geli jiray oo aan umalaynayo reer Talaxayo Nuur Axmed ah.
Oo Buuhooladaas oo mar lama joogin oo dadku ma nooleen, oo dadku meel kasta way joogeen, qismigooda iyo miis Dhaqaaladooda kusoo qaadanayeen.
Ha, yes, of course. Ha, of course.
Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo waxbarasho ahaan intaba ku helayeen oo kusoo qaadanayeen.
Ay ku Helayeen, ha. Marka ha uga nixinaniyo waxaas ha uga nixina. Marka waa idin soo celiyey, waa idin salaamaya taliya, waa ku soo celiyeyna.
Wax yar ba ku soconay dhinac bar baadan dhegeysanaya, waa sax. Horta qofka aragtidiisu inuu cabiro, anu waxaan aaminsanahay in qofku aragtidiisa iyo wuxuu wax horta waxa dhaliilaysaan aad baan anu ula dhacsana. Waa maamul rag waaweyn oo ma ahan qabiil gaara iyo hadda cabaar dhan baan dhegeysanayay. Maamulkaasna sidaas oo kale mogtahay wuxuu khaldo waa system meel ka jiray, khalad iyo saxba waa ka dhici karaan. Haddana in khalad baa ka dhacay in looga haramaana waa in la falanqeeyaa sababtii ku kaliftay, sababtu waxyaalaha qaybta u sameeyey. Laakiin hadaladiina qayb aan fiicnayn baa ku jira, weliba qaybaha dagaalada iyo halkaas Laascaanood. Laakiin dhib ma leh, waa wax lasoo dhaafay. Iyo maamulkaas meesha ka jiray anu dadka waxaa aaminsanahay aad iyo aad ama waxyaala badan ku dhalisan oo haddana u qarinayn, oo ay ka mid tahay dalkii loo dhiibay oo 98-dii waddanka lagu aasaasay, Inay gacantiisa ka baxdo. Horta waa khaladka ugu weyn oo maantay keentay in meeshaas maamulo kale looga dhawaaqo oo daldalaac yimaado. Sababtana 90% asagaa mas-uuliyadda qaadanaya. Wuxuuna maamulka mas-uuliyadda ku qaadanaya Puntland la dhihi jiray 98-dii la aasaas. Waxa weeye, waxaa loo dhiibay dal iyo dad baa loo dhiibay. Dadkaasi waxa sababay waa ognahay inay gacanta Puntland ka baxaan, wax cabasha ay qabeen iyo saami qaybsiga way dib uga laabteen, ayagoo la rabay inay iyaga laftigooda khaladka waxay ku leeyihiin meeshay hadday cabasho qabeen maamul ay leeyihiin iyo system gaara inay wax samaystaan bay ahayd, laakiin maamul reera leeyihiin oo kale hoosta la gale. Idinkuna taa Aamina inuu maamulka Puntland khalad galayna, annaguna waa aaminsanna si walba. Marka in adeer, marka koowaad khaladku meeshu ka yimid waa aas-aaskii. Marka wax la aas-aasayey oo wax la dhisanayey, dildilaaca Puntland ilaa iyo hadda aan aaminsanahay inuu ku socdo waa aas-aaskii la aas-aasayey. Dadku waxay ku galeen meesha waxa la dhaho fudayd, waa la fududaysanay. Meeshaan dowlad baa kasoo baxaysa awood leh, maamul weyne, wax badan waxa weeye goyni laysma lahayn. Wax qaybsigii baa dadka qaybaha beelaha qaybtood ku fududaatay. Markuu maamulkii la dhisay oo weynaaday oo ballaartayna way saluugeen. Wallahi waa xaqa, cilmi baarista markaa sameeyey wey, way saluugeen. Marka salugitaankii maamulkiina dib wax uma sixin oo wax ma furin oo xildhibaanada ma
Xaajo, halkaan yar in yar ku hawl yar in yar kugu darsado adoo raali. Horta eeg, horta waa run, yani meeshan aad leedahay yani maamulka way ila horta ciladu waa maamulka. Markii laba ninety 98-diina maamulka la dhisay kumeel gaar buu ahaa. Waxaa loo ballansanaa in shirweyne sida hadda waqooyi bari shirweyne la iskugu yimaado oo wax la kala qorto oo si fiican loo wada oo maamul rasmi la dhisto. Maamulka markii 2000 la gaadhay ee kumeel gaarkii labadii sano saddex kumeel gaarkiina dhammaaday, waa tii aad ogtiin dagaalka ku dhacay, ayaa ii kordhiyay ku kordhin maayo, ka dhamaaday ka dhamaaday, sida lagu kala dareeray baa lagu kala maqan yahay. Ilaa hadda kumeel gaarkii, shirkii kumeel gaarka lagu balansan ilaa Puntland hadda lagama qaban. Jeertina iskuma imaan, hartina iskuma imaan. Maalin kastana axdigii bay wax dhoqdhoobeen. Farma ninka la yiraahdo Faroole baa markii la doortay 2009, 2012, sharci buugga sharcigan dastuurkaa sameeyey calanka. Intii caddaa waxaa lagu doortay Faroole, waxaa lagu doortay cadda, waxaa lagu doortay waxa la yidhaahdo yani yana firaaqo siyaasadeed la helin oo yani de meesha daan si wax sharci jirin, shirna jirin, dadkiina saxayn dhulkiina haddii la koray saa ku kala dadka saa ku kala daqan, aynu firaaqo siyaasadeed ka ilaalin oo aynu arka waxa noocaasi macmac noocaasi. Ilaa hadda waa now shirtii kumeel gaadhka maalintii la yidhi maamulku waa kumeel gaadh 3 sano weyn 2000 markii la gaadhaa maamul rasmi ha la wada dhisto la wada leeyahay. Ilaa hadda lama dhisin. Now waxaan hadda dhisana waxay cidna lama dhisan, iyaga unbaa samaystay bis wixii lagu heshiiyey 2000 burbur.
Haye, marka in adeer waa sax, kumeel gaar waa jiray shirkaas, laakiin kumeel gaarkaa shirka haddii la qabanayo xildhibaanada lama siyaadiyeen baan aaminsanahay. Waxyaalo kale in laga wada hadlo waa muhiim.
Kale xildhibaanadu 90 69 bay ahaayeen, saa ku darso. 31 waxa 61 waxaa soo xulinaya beelaha, shan xildhibaanna waxaa lahaa dumarka oo shanta gobolo mid mid kursi bay lahaayeen. Saddex kuraasna saddexna waxaa lahaa saddexdii urur ee yani siyaasadda lagu jaangooyey ahaa U S S S N D U iyo USC, oo inagu Warsangeli Dhulbahanta hal madax bay ahaayeen, USB USC bay ahaayeen, USC USB. Qolada kale waxay SDF bay ahaayeen. Saddexdaa urur baa mid walba wuxuu lahaa gudoomiye kasta wuxuu lahaa hal kursi, hal xildhibaan.
SSDF iyo N
Nacam, haa.
Iyo shan dumarka ah oo shanta gobol mid walba hal kursi dumarka ah iyo 61, 96-daas, 96-daa kursi, waxaa 69-ka kursi ahay. Warwala intuu meesha qorqortay 66 ka dhigay oo saddexdii ka saaray meel oo saddexdii dumarka xag wixii isku dhex qalday.
Nacam.
Ilaa hadda
Ku faham marka inaad marka inaad
runta markay ka hadalno, runta kuma ka hadalno, kaarka xoqanaya waa kumeel gaadhkii, weli kamay bixin.
Haye, kumeel gaarkii weeye. Haye, kumeel gaarkii kaba soo qaadba oo kugu raacay. Ana laftiga dhalinyarada dambanay, laakiin kumeel gaarkaas inuu jiray waan ogahay aasaaska oo kabacdi 4 sano kabacdi. Marka inaad wax weyn ismama bedeleen. Marka inaad horta dildilaacu halkaas ka yimid kow, marka koowaad waxaa la aasaasay dadku waa iska jilbaysnaa, dowlad la-aan baa jidhay, dee xaalka waa laga warhayaa. Markii dowladda dhisatayna oo 4 dagaal laaba cagta lala galayba iyo waxa weeye halaag iyo hoog iyo halaag in kursiga xoog lagu kala dhacsado. Doorashadii dambe dowladnimada caadiga ee Puntland waxaan dhihi karaa oo caadiga oo un wax cun laga faa'iiday yaa tii hore difaaca dadkay ku ekay dalka iyo maadaama dowlad waa wixii Faroole ka bilaamay, waana meesha ushu ka quruntay oo balaayadu ka dhacday. Dastuurka ha qoro, waxyaalo badan ha fiiriyo, laakiin ninkaasi si caadi oo bareer ah buu waxa weeye Deegaanadaas SSC iyo maaragtay siyaasad qallafsan oo aan fiicnayn, annaga xataa reer Midowga nagula dhaq oo kala faquuqa oo Puntland in yar lagu soo koobayo oo balaayo faraha la geliyo. Marka noo xaajada waxay tahay, aniga waxaan aaminsanahay maadareyaal waxa weeye kul fidmi cinda geel waxay ka bilaabatay waa aasaaskii iyo beel kasta waxay leedahay oo aan lagu qancin. Adduunka marka wax la qaybsanayana inaad macaan waxa lagu qaybsadaa waa deegaan. Aniga waxaan ogahay Puntland markii la aasaasay degmooyin in lagu saleeyey. Haddana ninka maanta degmooyin intii lagu saleeyey beeshaa dhexe oo Puntland maanta ugu badan markay 11 degmo la timaado, ummadda kale laisku daro toddoba degmo ama sideed degmo la timaado, haddana diidaya in xataa 40 xildhibaan qaataan, dee ninka xal ma rabo. Adduunku waa inaad qidhaa waxa la dhaho kala sarreynta iyo kala badnaanshaha iyo deegaanka baaxadda dadka waa marka dadkii iyagoo aan lagu qancin intee degmo wataa, afar degmo, intaas xildhibaan qaad, intaas xildhibaan qaad, waxbaa saa la isugu ototay. Laakiin halka haddii lasoo qanciyo, haddii la dhaho intaasaan wataa, adna intaasaan wataa, berina muran kama keeni karin, saa wax ku qaybsanno, horeyna aan u soconno, waa mucin. Marka inaad waxa weeye deegaanka anugu waxaan ku haystaa saluugmada aad saluugasaan waxaad qaadatay 98 waa ku khaldantii. Sabab meel baa la fadhiyey, waxbaa la qaybsanayey, deegaan baa wax lagu qaybsanayey. Wixii intaa ka dambeeyey deegaan in kusoo siyaaday ma jirin, waa intaa wax ku goosateen. Marka inaad wixii wax ku qaadateen dad xoogaa ka carootaan xagga u cararmaan diiday. Haddana waxaan aaminsanahay maamulka Puntland inuu dambiile yahay oo dadka dambi ka galay.
Miyaa tahay markaa?
Naga bax.
Horta eeg, horta niyow, marka wax la dhisayo iyo marka wax la wada qaybsanayo horta labay kala tahay, Xaaji Lacagow. Markii wax la dhisayey ee Puntland 98 la dhisayey, wax qaybsi dhaba meesha lama aamina. Waxay ahayd war maxaynu salka u dhignaa horta taa fahan kumeel gaadh bayn ahay waqtiban waxaan lagu heshiiyey in maamul rasmiya oo wax la wada leeyahay in la wada dhiso.
Marka haddii ay hilib soo doonteen hartiga, toloma hilib la-aanaa ka jirto, meelay ka imaadeen, daruufo culus maa ka jir, jikadaa loogu roonaadaa la dhow waaye. Haddii kacdoonkii guulaystana, shalay isimada way fadhiisteen, qaato markay samaysteen meel kasta ee gobolkaas way ka dhaqaaqaysay, sababta Soomaaliya u sacabtumaysay, midnimay ka shaqaynayeen. Maamulka markii lagu dhiso qulub wada nadiifa guuluu gaaraa. Laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya inuu madaxweyne fadhi ka yahay ciddiida male, laakiin magaca Waqooyi Bari Soomaaliya laisku haysta. Maxaa Qaatoma looga soo tagay, calankii dastuurka loo bedelay muddo yar kooban gudaheeda? Jabuuti dhibaatada maxay ugu haysaa? Waxaana waa wax isku xiran, sumcadooda ku xiran in maamulka Waqooyi Bari la dhiso, Qaatomana la burburi magacaas. Sababtoo magacaas wuxuu sameeyey Isaaq ayuu kaftanka ka xiray, Isaaq ayuu siyaasadiisa burburiyey, bootadii Isaaqa soo afjaray. Somaliland dhihi jirta aniga dowlad baan nahay, maamul curduna ah kabaha la dulmaray bas. Ayagana way qirteen in keliya Laascaanood keliya lagu la dagaalaminay, hartiyo guud oo wada socdo ayaa saacado guduhub ka dhigis ku sameeyey. Waa laga dareemi karaa magaaladaas wixii ka dhacay, qacdii yeertay aan loo kala harin. Marka haddii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Xoosh loo soo dhiibo, Xooshna waa nin reer Puntland kasoo jeedo, asiga Asadiyaana waxay ka shaqeynayaan qorshe cusub in magaca laga soo raro. Magacan waxaa loo keenay iskama aha magac sahlan, waa lasoo daraasaday, waan loogu talagalay nimanka in laga yidhahdo Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari. Haddaa xasuuto, wasiir ka mid a wasiir dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari Somaliland, ereyga iskama soo fakan. Xasan Sheekh 9-ka bil wuxuu ku hayay war meeshaas wax kama dhicin. Bal iswaafaji maalintii adkeeda 9-ka bilo Xasan Sheekh muraayaduu kaa daawanayay. Xamza oo kursigu ku fadhiya ciddii kasoo jeeda beesha Daarood yahana wuxuu dhahaya qeylnaanta iska daya, tolla ay waa war iska daaya, dharkaa tuuraysaan, meesha wax kama jiraan. Haye, waraysiga looga qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiga muxuu dhahay? Fadhi Xasan Sheekh waxaa u diray Xamzan u diray inuu arrinta xaliyo khilaafaad yara meesha ka dhacay. Hadda marka magaalada Muqdisho ayuu joogaa madaxweynaha SSN Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweyne Firdhiye Muqdisho ayuu joogaa. Saddexda maamul goboleeda Muqdisho ay shirar ku qabsan waan mana ka qaybgelin, shirkii oo galan lama arkin. Shirada kale ayaa magaalada Muqdisho ku socda, Xasan Sheekhina waa ka maqan yahay. Waxaasoo waxay ku tusaysaa nin fadhi kugu arki waayo looma sare istaago. Maamulkan asoo power leh, Firdhiye asaa gacantiisa u saaray Villa Soomaaliya oo ku faani jiray qibladeeda siyaasadda waa Villa Soomaaliya. Garaadada qaar aa dhihi jireen abaalku Xasan noo galay waa inaan u gudnaa. Abaalkooda muxuu ka dhigay? Inuu kabaa la dulmaro, ka dhunto, safare ka aado. Sababta isku hayaan waa maxay? Sidaa raba haddaa ii yeesho, aana saa rabaan kuu yeelaa. Haddaa aniga iri Somaliland qorshahanaa wadanaa, walaalayaal, haddaa ku qanacdeen waa idinla shaqaynaynaa, ma ku qanci miyaha ma idinla shaqaynayno. Waayo wada shaqayntiina maxay tahay? Maxaabiista nagu soo wareejiya, saldhigyaan ka furanayna Laascaanood, Puntlandna rabnaa inaan kala furfurno.
Adigana caasimadiina labaadaan Garowe ka dhiganaa. Riyo lacala loo alifay. Intaas waxaa la rabaa in laisku jabsho, markay isku dhammaadaan dhexda looga baxo. Waa Xasan Sheikh qorshoo wato. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.